Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dabcan madaxa sare ee qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo aan isleeyahay markii saddexaad oo fursad ii siiyey inaan dowladnimada aan qayb aan ka noqdo. Run ahaantii taasi waxay ka dhigan tahay in firfircoonidii, hufnaantii aan dowladda ugu shaqeynayay inay dowladdu ay si dhab uga maarmi weysa. Marka waxaan leeyahay taasi naftirkeeda waa mahadcelin aan u jeedinayo madaxa sare ee qaranka. Midda xigta, soo laabashadan aan dowladnimada aan kusoo laabtay iyo xafiiskan muhiimka ee maanta aan la wareegayo waxay ka dhigan tahay inay tahay fursad, inay tahay mas-uuliyad weyn, ay tahay inaan kusoo kordhiyo waxyaaba hortubin u leh wasaaradda, kana turjumi doona inay wasaaraddu ay muuqato shaqadeeda sida dhabta ahna ay u qabsato, Ilaa yihahdo. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo wasiir Ashkir, oo run ahaantii aan hore usoo wada shaqeynay xilligii uu ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Midda xigta waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo agaasimaha xilka wareejinaya, agaasime Ciidruus, oo aan isleeyahay run ahaantii dadaalay oo waxqabad fiicanna la yimid, oo run ahaantiina aan isleeyahay wuxuu kusoo shaqeeyey duruufo aad u adag, hadday yihiin mid miisaaniyadeed, hadday tahay mid mashaariic. Marka agaasime, waxaan isleeyahay yani waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa intii wanaagsaneed aad qabatay in lasii horumari doono, in kaloo ka badan oo ka muhiimsanna aan qaban doono hadduu Ilah yirahdo inta aan xilka hayo bilaha iyo maalmaha soo socda, hadduu Ilah yirahdo. Midda xigta, haddii aan ka hadlo wasaaraddu ahmiyadda ay leedahay, saan la soconno waxaa macquula dad badan inaysan ka warhayn wasaaraddan iyo howlaha ay qabato iyo ahmiyadda ay leedahay. Runaantii aragtideeda iyo sidaan u arko sida ay tahaba, wasaaraddani waa lafdhabarka dowladnimada aan maanta haysano, haddii ay ahaan lahayd federaaleyntii, haddii ay ahaan lahayd xasilintii, dib u heshiisiintii, haddii ay ahaan lahayd dimuqraadiyiintii iyo maxaa la asaga ii sheeg yani doorashooyinkii, hadday ahaan lahayd dhisidii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamuladii hoose. Marka dowladdu waxay leedahay mandate aad u ballaaran oo ay qasab tahay in maxaa la asaga ii sheeg yani si dhaba looga shaqeeyo. Wasaaraddu waxay la shaqeysaa, siduu agaasimaha noo sheegay, sidaan ka warhaynaba, waxaa hoos yimaado hay'ada fara badan oo mandate kala duwan leh. Inkastoo ay technical ahaan ay si madax bannaan ay u shaqeeyaan, haddana waxaa jirta in ay maamul ahaan ay wasaaradda hoos yimaadaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa, hadduu la yihahdo, maalmaha bilaha soo socdo in wasaaraddu ay si dhaba shaqada ay leedahay ay u qabsato, hadduu la yihahdo, hadday ahaa lahayd yani isla xisaabtan guud ee hay'adaha wasaaradda hoos yimaada amaba hay'adaha caalamiga ah ee maxaa la isaga ii sheega ee wasaaradda la shaqeeya. Marka waxaan is leeyahay waxaana sugayso shaqo aad u ballaaran oo aan ku tashanayo inaad igala shaqey doontaan, haddii uu Ilaah yihahdo. Muhiimaddu marka waxay tahay, sida agaasime Ciidruus sheegay, xilka in laysku wareejiyaa sideedaba waa sunno siyaasadeed oo hadda dalka ka jirta isleeyahay. Waa xafiiskii dowladda saddexaad ee hadda aan maanta xil aan ka qabanayo. Waxaana ogahay in beri ka maalin aan xilkan sida maanta la igu wareejiyo ana aan wareeji doono, laakiin mas-uuliyaddu ama waxa loo baahan yahay hadhow in la isweydiiya waxay tahay maanta oo xilka aan la wareegayo iyo maalinta aan wareeji doono isla goobtan ama goob kale, inaan at least aan dhihi karo waxa aan soo kordhiyey inta udhexeysa labada muddo waa inta inaan ihahdo. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aan isku duubnaan doono, inaan hal dhinac kasoo wada jeesan doono, inaan si hufnaani ay ku jirto, si daacadnimo ay ku jirto, si kalsooni ay ku jirto, wada jira inaan ku wada shaqeyn doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihin.